Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
How, maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Xafaayadda Coffee Baby.
Coffee Baby saanay ilmaha uga qoslisa. Aryaadhaha kalamaan, heestii habaarqaba wiilkeeyo waatay noo socota. Qaybtii saddexaadna berigay baxe, sidaanayna u dhace. Iga dhigansadha hayeelina amarka diid, naftaa qaraxuu hibey. Waxaan dad xasuuq ahayn inkaar qabe kuguma ogi, habaar duugoobi maaye adiya inta kula dulaysan dardaaran idinka dhigaya, dardaaran idinka dhigaya.
Arnimiyow, musalsalkii Abdulle masiibadiis Ilaahaynoo koriye. Koo kalena ku sugaano kolba lanka Abdulileya.
Dumarkii, carruuraha, doktoorrada iyo culummada, duubabkii aftahamada, dadka birimageydada hawlyari u dilayow, daliilkeedu haysaan.
War maxaa loo dili waayey? Waxaa loo deliishaday nimaani raacin wuu ridoobay.
War bidaarta waxaa lagu daray naafada ee xuquuqdaada raadso. Waa la ansixiyey sharciga naafada qarankee.
War anigu muraayadda markaan hor tago waxay ii sheegtay inaan food leeyahay, laakiin baasha waa laygu xantaaniyo.
Nimayaha, wadaad xer heesta hadda ka hor aa la waaye asagoo tukaha. Markaasaa waxaa la yidhi, "Shiiqow, ma tukata?" Markaasuu yidhi, "War idinku tukada, aniga waa laygu qoraahe."
War nimayo, wadaadkii waranla ahaa oo shalay ka fadwooday cayaalka jeegada xiidhan oo dhahaya jeega baaquli lama arki karo, maanta jeega digsiyaa u xiidhanaysay wax u jiraan.
War heera, dastuurku weli waa qabiyo. Nin walbana siduu doono jeegadiisa u xiihan karaa.
Warnimayow, dawladdii Arbacay ayaantan waa kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka cabanayey. Ciidan layga laayoon u baruurdiiqi rabay iga hor istaageen. Huteel aan shir xisbiga ku qabsanayay iga xidheen. Siminaar aan dhallinyaro Soomaaliyeed u furay baa la hor istaagay. Waxaa waa kii uga cabanayey. Marka dawladdii Arbacay alamtara soo dhaaftay, maantana Xasan Shiiqay hor istaagtay.
Minay hor istaageen asagu ma ka roogsaday hee?
War kala wareegaa la yidhi, kala wareeg.
Warkaan laga dhex gelinayna dhegaysta. Weliba meesha arrintu ka dhacday waa Baydhabo. Xisbigii Xasan Shiikhaa siminaar ku qabsanaya halkaa, waxaana hoggaaminayey Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud. Wax lagu qaban karaa ma jiraan baa la yidhi, adeer, kala wareeg.
Wariya arba'ey arba'ey oo anta kaleta dawladda nabad i nolola leere. Baydhawna mayba kaleta baranje. Baranjigaas walay kuturukuteen la galoona yaaweynaga leere.
Horta Aadan Isaaqo, weylahan aad sheeg sheegtay intay ku xidhan yihiin?
Anugu nimayow dawladdan waxaan ka quustay markay Haysam erisay oon ogaaday inaan wax laga qaban karin oo aysan cid kale u daahayn.
Gabalku maalin baa lagadiray kabiir ayn tahay dogognimadin.
Walee dhahay, dastuurkii qabyada ahaa miyaa la sii qalmaroojinayaa? In xisbiya shiraan waa oggol yahay.
Dalkan waxaa looga baahan yahay iscafis. Muxaadaro iyo siminaar aan cafis ahaynna laguma qaban karo.
Warnimayo, war ma haysaan? Sayid Sheekh Axmed Madoobe waa heesay.
Aryaab waay, shiig heesaw ma aragnay weligay may eri.
War shiikhkuuma sheegin, madaxweynaha Jubbaland waay waxaa heesay.
How bal xow yidhihe?
Raggii maniga ka haray, mas-uul manigaan ahayne, maxaa raggii loo rifrifay, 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 aniga lay reebaya?
Wareedhaalsay Sheekh Axmed Madoobe ma wuxuu yidhi raggii la rifrifay maxaa la ii raaci waayo la iga reebay, anigu miyaanan rag ahayn?
Aga awowgood la naar hadalka kada aad leedihiin waad eedi.
Mooshin, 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 ileen kama maaranne.
Madayn baa leysku yeeshay.
War markii la shiiday mooshin cuska tahay waa xaggee meeshuu ka jiro?
Yaa ma waadan ogayna baarlamaankii Hirshabeellaa mooshin ka keena guddoomiye hooriye, mushaarkii aana ku daahayaa la yidhi, ka warramahe.
War Cali Guudlaawe mushaarka bixin jiray ayaa kala fasaxay baarlamaanka, guddoomiyahana shaqadiisa lagu haystaa.
Xarfaanta Hirshabeelle wallaahi xaqooda waa dhacsanayaan.
Xarfaanta Galmudugna waa ka dhacsan yihiin.
Abbow, mar dhowna kuwa Jubbaland waa ku daadsan tahay no.
Waa raggeeda kuwa Koonfur Galbeed wuxuuda mar hore kala tuurteen.
Boowe, reer Puntland waa ka wataan aan waayahanna baabuur raaxay kaxaysanayaan.
Abbow, harfaanaa beri jaanis haystano. Harfaanta waaweynka oo baarlamaanka Soomaaliya no. Ma ka dhacsantihiin marka?
War xarfaanta beri waxaa la horgeynayaa sharciga ay ku ansixin lahaayeen in guddoomiyaha bangiga dhexe uu noqdo nin Ingiriisa. Hadda xarfaanta waa u daadsan tahay no ajaanka helayaan.
Saaxiibo, waxaan ka baqaanno warkooda inuu leeji noqon waayo ka taramaareeyaan.
Warniyow, dad waaweyn oo ikhyaaraad la joogtaa baan islahaaye, goormaa ilmaha ciyaalsiyadaa ku soo biira?
Markaad madaxa digsigaa xiiratay yaad ku soo biirteen, naga booti noo.
Xarfaanay, Soomaaliya waa laga bootin rabaa, daymihii oo dhanna waa laga cafin rabaa, waa nagala wada qallaynayaa. Wasiir Baylana sidaa sheegay, xarfaanay.
War waxaanu nooh nooh badanaa, nooh naga aamusa nooh.
Oday ka dhacno.
Haddii kale hariif iska dhig tuurno.
Ku madax kalaaminoo ka qallayno.
Xarfaanay, gabar oo khatara oo fuur ba'ano aa wiil ku dhacayno, waa ismehersadeenno, kadib quudka damacaa galayno, waa hawaystay camalno. Kadib waxay tidhi no, waxaad u ordayso habeenka arooska hortiis arki maysid.
Waa ku daadis amal waayno.
Warwar ma haysaane, gabar dhiganaysa jaamacadda Al Azhar ee Masar ayaa wiil hab siisay. Iridda kaboodaana la yidhi, meeshaan hab layskuma siiyee.
Yaa habqaaduna xay ahayd jaamacadda miyaa ilma lagu koraaye?
Warwar ma haysaana, nin abwaan oo Cabdiraxmaan Abees la yidhaahdo ayaa Hargeysa lagu xidhay, waxaana loo xidhay gabay uu habeen hore ka tiriyey habdhaqanka ciidanka booliska. Marka waxaan dhihi lahaa, waqooyi xabsiga ku yaal hadduu yahay weel bulshada, gabyaagii waaniyiyo wadaaddada loogu xidho wanaagga, maxaad shacbiga si waafiyo ugu tusteen? Wadbaayaal koonfurtana seeftii waalida noqdo xumaatada suuqa waran haddaad weyddiisa ruux durbaba lagu waayayo adduunka lagaaga wado, maxaad waaweynka iyo walaayada uga hor timid?
Suuq meegale kagadaayniyow.
Warkaaga waxaan u fahmay Somaliland haddii xabsi laysku xidho, Xamar qabriyaa laysdhigaa.
War qabriguba sow xabsi maaha?
Aryaa, xabsi waa laga soo baxaahe, ma qabriyaa laga soo baxaa?
War maanta Hoosland ajaanib waaweyn oo Shabaab ka tirsanayd ayaa loo diray.
Hoosleen maamul goboleed u sugan.
Hoosland maxay Shabaab ka soo qabanayeen? Ma howlgal baa ka jiray?
War Hoosland haddaad maqasho waa laba xarar iyo fuusto kor u fiiri.
Aryaa, dadka been how sheegin, qof dhinta wax uma jeediye.
Allow hoobaad dhimata naftilahkiinaga lamada hararnan dhoga wawiinko inga ka fiiriyaasa.
War haddaba nin walba ku talagal meeshaasaa laysdhigayaa.
War haddaadnaan dadka iyo dalka waxba u hayn, ka daaya murankoo shartiinna ka xajiya nimanyo aliina lamaya.
War dambe ka akhrin mayno.
Waraa barnaamijyadiiba haddii laga tegey, iyagana mar dambe akhrin mayno.
Kulmiyoon xog waraysi ka baxayn maba dhegaysanayo.
Tafsiirka aan raadiyaha ka akhriyo waan joojinayaa.
Farsamada dhanba haddaan joojiye ka warama.
Waryaana Kulmiye kama maarmayno.
Aryaadhaha qoladiinnan kalamaanka iyo Raadiyow Kulmiye iyo Soomaali weyn oo dhan waxaan dhihi lahay, naxariis la'aanu waa naarsahankeeda.
Waa sida loo sheegay. Waxaan ku dari lahaa, laba nabad wadaagtaa noloshana wadaagtee, ummaddii iswada nacab naar bay wadaagtaa.
Horaa waxaa loo yidhi, walaalo isnacay waa xabaala badiyaan waana xoolo yareeyaan.
War saas lama dhihina, waxaa la yidhi labadii qofood oo isjecela ilma isku dhala.
War mayle erey lamadii dhulaa iskaleelido sariir isla koraasa.
War saas maahane, laba nabad wadaagtaa caana wadaagta.
War laba ifka ku coloobay ayaa xabaalahana ku jaara.
Aryaadhaha horaa loo yidhi, dhalyaannahay minay dhahaan iskuma dhowrno xaydhibe. Lama qofoo dhimatay ismaba oge, waa isku agduugan yihiin inay xaydaris naqdaan.
Warwar ma haysiine, laba wasiir ayaa Twitterka ku colowday. Wasiirka maaliyadda Bayle iyo wasiirka qorshaynta Jubbaland Aadan Ow Xirsi ayaa Bayle u dul qaadan waayey commentiga Aadan, kadibna block ou saaray.
Warnimayo, horaa waxaa loo yidhi, nabad Facebook colaad Twitter baa dhaanta.
War heedhe, horaa waxaa loo yidhi, haddaan baloog jirin lama kala badbaadeen.
Naga tag, heesta ma taqaanida. Heesta waxay ahayd haddii aan baloog jirin lama kala badbaadeen ay ahayd.
Warnimayo, maanta reed hurdada ka kacdeene, horay ayay xildhibaano badan unfriend isu dheheen.
Aryaa, faranfarkaad sheegeena xou ahay fajaha jabshe.
Haddii aanan la iig jirin sheer lama wadaagin, sheekadu ma socotee.
Haddii uusan Facebook boostiga la soo dhigo buunbuunin commentigu public loo bedeli karin, beentuba ma socoteen.
War adeer mahasaase xaabaale uubaale waa laga hoydaa.
Waree dhahayo, warkiinna hal xabba kama fahmine, maadinkaa isdhegaysanaya nimanyo?
Gabay ma taqaanida, gabaygu waa obaala obaala laisma
Waryaaraheen, war geedkan hees iyo gabayba waa ku gacan galaye, maanaha waalan mise Cadan baa laga heesaya?
Cadan maahina, adigaa ca'da keenay, Cadaadaa laga heesaa.
War Cadalaa laga heesayaaye, inta naga joojisaan sheekadan waa ku wareeree. Maanta baarlamaankii laba sharci buu ansixiyey, kadibna waa la soo xiray.
Haddii la soo xiro shamaa baarlamaanka maxkamad la geeyhaahe.
War 2 bilood lee la fasaxayniyo.
Yaa haddii lama sano lagu xukumo yaa wax noo ansixihaayahe.
Aryaa, baarlamaanku ma mooshinay keeneen? Xaal loo xiray?
Warheedha, barlamaanku labada sharciyuu maanta ansixiyey. Waxaan aad ula yaabay sharciga ku saabsan bangiga dhexe. Horta buuq waa ka dhashay, kadibna iyadoo weli hadal taagtaag jiro ayuunbaa la ansixiyey. Sharcigaasina wuxuu ahaa in bangiga dhexe ajnebi iyo Waddani ay labaduba madax ka noqon karaan.
War bangiga dhexe nin Ingiriis ah madax ka noqonaya, asagaana jidka loo falay.
Waa gartee, bangiga dhexe haddii Ingiriis qaatay, bangiga sare mana loo dhaafay?
Waryaara, bangiga hoose ciddii iigu timaaddaa waa eedaysa.
Yee, arwaxa sheegaa fiiriya ama adaa iskalene.
War nimayo, bangigaanu annaga iyo ajnebi nooma qaybsamee, walba midka adduunkaa naloo qaybiyo.
War adeero, haddii bangigiinnii uu Ingiriis qabsaday, imikunba ictiraafku noogu dhowyi.
Waree dhahaya, haddii Soomaali la waayey qof meel lacagu taallo lagu aamini karo, maxaa diidaya in ajnabi nol kugu dhiibo?
Waryaaraheen, waxaan maqli jiray wadaad yidhaahda corruption, tuugo, bakhti, musuqmaasuq, ma waxaa rabtaan inaad saan dawlad ku noqotaan? Tiibaa run noqotay.
War nimayo, anugu waxaanba ka baqayaa wax kale aad ku mashquulsan tihiine, lacagtii bangiga laga musuq maasuqi jiray ninkan mushaarkiisu inuu ka bato.
Oo waaba isku dareemi karnaa beesiyar inaysna qaadanayne, sida loo ansixiyo loo dedejiyaanba u jeednaaye.
War adeero, ma caddee ha caddaato.
Wargeegya mayleer jaray Talyaani taliye ee Ingiriisa hukume, Talyaani taliye ee Ingiriisa hukume, tiya lagnagdi.
Aryaadhaha, maanta madaxweynihii cusbaayo Puntlandaa xilkiisii la wareegay. Kadibna wuxuu yidhi haddii Cabdiweli dulqaad eeday, anigu ma dulqaada doono yaah.
War Cabdiweligaas wuxuu dalbaday in la iska cafiyo.
Minuusan dulmi u naqahayn una kuwaa cafina.
Aryaadhaha, wadaadka halees cafiyo dhahaya miyaa Cabdiwelina ka dhegansaday?
War adeero, Tukaraq hadduu ciidanka ka soo rarayo waan cafiyeynaa.
Ani warsiinhaaye, madaweynayga keen Lafta Gareen oo koldhowna dooradaani arbaamal doorane may dheegi jiray ayaangnabow asniingu iidisa jimaa dheegi jiray warya arbaaro kaabaa siyeedu arbaaho la ereemasaarahaye reed may kale liyaabsana arbe ee arbahadniin saamaytay mas uniba arbaado isku jeelani.
Madaxweyne Lafta Gareen waa heesay, wuxuuna yidhi: abwankii siduu yidhi waxaa lagu asteeyaa arbaca lagu tilmaamaa inay tahay mid fulada.
Warwar ma haysiina Beledweyne. Waxaan weligeed la arkin oo la maqal baa ka dhacay.
Islaanga liyonag dhalay.
Warwarkayga dhex galina dhegayso. Nin askari ayaa gabar dhaawacay. Gabadha ciddeedii askariga inta qafaasheen asigoo dhaawacay Shabaab u geeyeen. Kadibna dawladdii intii ciddii ka harta ayay gebagabaysay. Marka haddaad maqli jirteen dad Shabaab u dacwooda, askartii dawladda inta la qaada hadda loo geeya Shabaabkii.
Eebbow ha ii geyn.
Warnimayo, haddaan nahay Soomaali, dil iyo dhaawac waa naga dhexeeya, laakiin Shabaab isku dhiibisi nagama dhexayn.
War Shabaab arrinaan weli la arkin ay sameeyeen. Bu'aale meel fagaara ah ayay nin Dacisha ku toogteen. Marka haddii awal Soomaalida ay dhihi jireen waa jaajuus, maanta waa Dacish bay yidhaahdeen.
War amiirka Daacishka ee fagaaraha lagu toogtay xasaanaddii ma laga qaaday?
War shaqa dawladdu ka gaabisay qabteen.
Warnimayow, dowladda Qatar waxay cambaaraysay bumba gacmeedkii guriga Jacfar lagu tuura.
War Qadar wax kale cambaaraysa ma weysa, maba la tuura naguma cusbe.
Yaa maadee ku cambaaray ayaanta waxma dhicine.
Aryaada, kii weynaya tiyaatarka ka hor dhacee lagu le'da bamba sheegin asay beriga Qatar sheega miya bamba la tuuray?
Hay u sheegayso soo dhibaato dhacday ma.
Makaasaa daawahay marka.
Abdul qurka dhaween.